Hogaaminta 11-ka degme gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa khibrad wadaag muhiima u tegay xafiisyada xisbiga Barwaaqo ee hormuudka ee degmooyinka 02 iyo 04 uu hoos yimaada ismaamulka magaalada Dirdhabe, iyadoo ayna si wada jira u hogaaminayeen madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo laanta gobolka City, mudane Sharmaarka Maxamuud, iyo weliba sidoo kale madaxa arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dadweynaha xisbiga Barwaaqo laanta gobolka City, mudane Xuseen Aadan. Hogaaminta ayaa booqday ugu horreyn degmada 02, halkaas oo ay la kulmeen hogaaminta xafiisyada xisbiga Barwaaqo, iyagoona si qoto dheer uga wada hadlay qaab dhismeedka shaqada siyaasadda xisbiga iyo weliba barnaamijyada horumarineeda xisbiga. Kadibna waxay uga sii gudbeen degmada 04, halkaasoo si diir loogu soo dhaweeyey laguna qabtay khibrad wadaag muhiim ah oo ku saabsan kor u qaadida hufnaanta maamulka, isweydaarsiga waayo aragnimada labada dhinac, xoojinta siyaasadaha iyo barnaamijyada horumarineed ee xisbiga Barwaaqo ee ku aadan kor u qaadida dhaqaalaha, xoojinta iyo weliba horumarinta isdhexgalka iyo midnimada hogaamineeda xisbiga. Khibrad wadaaggan ayaa tallaabo istaraatiiji oo lagu xoojinaya isku xirnaanta hogaaminta xisbiga Barwaaqo, iyadoo laga duulaya himilooyinka siyaasadeed ee xisbiga. Kadib markuu soo dhammaaday khibrad wadaaggaasi, waxaa warbaahinta la hadlay madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka City, mudane Sharmaarka Maxamuud, oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey.
Khibrad wadaag aan u geynay dhammaan 11-ka degmo, guddiga xiriirinta 11-ka degme ee uu gobolka City ka kooban yahay iyo hogaaminta xafiiska xisbiga heer gobol ayaa waxaan khibrad wadaag u geynay ismaamulka Dirdhaba, gaar ahaan degmada 02 iyo degmada 04, sidoo kale degmada Shiniile iyada lafteeda, dowladda hoose iyo xafiiska xisbiga iyo qaabdhismeedyada kala duwan ee xisbiga in lasoo booqdo. Ujeeddada ugu weyn ee khibrad wadaaggan aan u samaynayna waxa weeyo, maadaama hadda xisbigu hal xisbi yahay, xisbiga Barwaaqo, shaqooyinka siyaasadda, kuwa qaabdhismeedka, kuwa xiriirka dadweynaha iyo labada garab, sidoo kalena komishinka anshaxee dabagalka xisbiga, in bal wixii qaabka ay u wadaan shaqooyinku inaan soo eegno oon soo indhaindhayno, wixii ay nagaga fiican yihiinna inaan ka soo qaadanno. Ka soo qaadasho keliya maaha, marka in aan inta aan cashir ka baranno waxyaabahay nagaga fiican yihiin inaan annaguna u beddelno ficil, oon berri degmooyinkeennu waxyaabaha wanaagsan ee kudayashada mudan ee aan ka soo aragnay maanta ismaamulka Dirraba inaan degmooyinkeenna ka hirgelinno. Sidoo kale innaguna waxaan la wadaagaynay waxyaabaha aan ku fiicannahay xagga xisbiga ayaan iyagana sidoo kale aan la wadaagaynay. Marka waxay ahayd khibrad wadaag dhinac keliya maaha, mid labada dhinacba wax la isweydaarsanayay. Innaga ka degmooyinka gobol City ahaan maxaan ku fiicannahay, Dirrabana maxay ku fiican tahay? Marka khibrad baan kala qaadanaynay shaqooyinka xisbiga si guud sanadkiina, maadaamuu gebageba yahay sanadkoo dhan maxaa u qabsoomay, barnaamijyada siyaasadeed ee xisbiga sida Dalag iyo Daryeel, Dhaqoo Dheefso, aqoonsigan faa'iidaa loo yaqaanay national ID-ga, ETO coderiska, barnaamijyada waaweyn ee xisbiga hadda u diyaargarowga howlaha tabarucaadka ee bilaha xagaaga, dhisidda guryaha danyarta, sidoo kale qaabdhismeedyada xisbiga oo iyaguna documentationno ilaa qofku taageere xisbi marka laga soo bilaabo, taageere xisbi qof ka soo bilaabi, xubin suguu ku xigi, xubin buu noqon, ugu dambayn xubin buuxuu noqon. Marka nidaamkaa u maraya iyo jaranjarooyinka ay soo marayaan iyo sida dokumentiyadooda loo fayl garaynayo iyo qofka in tijaabo inta uunan xubin buuxa noqon ka hor in tijaabo la siiyo oo la soo tababaro oo maad aragteenay howlgallo loo dhiibo, howlgallo iyo shaqooyin loo dhiibo. Shaqooyinkaas markuu qofku ka soo baxo ee lagu qanco inuu noqdo qof aragtidiisuna fiican tahay, tayadiisuna fiican tahay, shaqadiisana ku fiican oo anshax leh, markuu noqdo in xubin buuxa laga dhigo, dan qoysku soo ansixiyo, iskaashigu ansixiyo, shirweynaha ama kulanweynaha conferencega loo yaqaanana ugu dambayn inuu xubin buuxa noqdo in lagu ansixiyo.
Siday noo soo dhaweeyeen degmada labaad unbay degmadana noo soo dhaweysay. Soo dhaweyn wanaagsan bay noo sameeyeen, qaab wanaagsan bay noola kulmeen. Dhammaan hogaamintoodii waynu helay. Waxaana maxay ahayday ka xisb ahaan iyo ka xukuumad ahaanba wayna sugayeen oo si wanaagsan bay noo sugayeen. Kolley waan iyagana waan la kulannay. Ka xisb ahaan waxyaabahan u baahnayn waa kuwan noo soo jeedinayee, dee waxyaaba wanaagsan baan iyagana laftirkooga ka helay baa la dhihi karaa. Waa degmada labaad ee kolley model ah. Degmada koowaad waxay ahayd degmadii labaadan kusoo bilownay, tanna waa degmada labaad ee ka Dirdhaba ahaan u xisaabsanaya kaalinta labaad ugu jirta. Si guud xagga caymiska laftirkeega degmada ugu sarreysa wey.
Dhinaca kale, qaar ka mid a hogaaminta degmooyinka gobolka City markaana qayb ka ahaa khibrad wadaaggan ayaa sheegay in ay gashi muhiima ka heleen, kuwaasoo beritoole ku dhaqangelin doona degmooyinka markay ku laamaan si ficila.
Magaalada Dirraba waa magaalo aad u weyn oo macnaha faca weyn. Waxaanan ogahay horta khibrad aad u wanaagsan inaan ka helnay. Laba degmo ayaan booqannay. Degmo waxay ahayd 02, degmana hadda waxaan joognaa 04. Marka khibrad wanaagga aan ka aragnay waxaa weeye xagga documentationka oo qaab dhismeedka arrimaha xisbiga.
Aada u khuseeya, taas oo ah iyo initiativekii, maxay ahayday, ra-iisul wasaaraha oo ahaa dhaqo oo dheefso, barnaamijyadii cagaarinta, qurxinta magaalooyinka, arrimo noocaasoo aad u ballaadhan ayay faahfaahin naga siiyeen guddoomiyaasha labadan degmo een haddaan joogno. Marka khibrad wanaag aad u wanaagsan baan ka rajaynayaa, waanan aragnay oo taas oon macnaha inaan ku dabaqno macnaha degmadii markaan tagno, khibrad wanaagga aan halkan ka helnay inaan degmadiin mar labaad u gudbino ayay noqon insha Allah. Aad baa mahadsantahay.
Khibrad wanaag aada u fiican baan kala qaadanay. Waxyaabo badan ay nagaga fiican yihiin baan soo aragnay xagga documentationka, haddaan qaab dhismeedka yahay, dhanka documentationka qaabka u feelgaraysan yahay, nidaamka systemka u feelgaraysan yahay. Waxyaabo badan oo annaga ha naga maqnaa oon kasoo aragnay ayaa jira, insha Allah, oonan iminka kadib aan bedeli doona hadduu Ilahay yidhaahdo.
Aan indha-indhayno waxyaaba badan oo ka faaidnay baa jirta. Run ahaantii shaqooyin badan oo laga qabtay baa jirta dhanka nidaamka xisbiga, hadday tahay qoysaskii Barwaaqo, hadday tahay iskaashigii Barwaaqo, garabkii xisbiga oo kale. Shaqooyin badan oo laga qabtay baa jirta ismaamulka Dirdhabe aan ku aragnay maanta, gaar ahaan midnimada hogaaminta, wada shaqaynta, guddi ku shaqaynta, jihooyinka siyaasadeed ee mar walba ay dhaadhicinayaan ee shacabka ay la wadaagayaan. Runtii waa mid aad aan ku tiirsanay, isla markaana aan waxyaaba la taaban karo aanu ka baranay baan leenahay. Kolley aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan, maadaama maanta ay wada joogaan dhammaan hogaamintii ugu sarreysay ee guddiga xiriirka degmooyinka, isla markaana galinka dambe ay booqasho ay ku imanayaan degmada Shiniile, waxaan isleeyahay kolley qorshayaashii noo yaallay iyo shaqooyinkii noo yaallay maadaama ka mira dhalinay, isla markaana natiijo cad aan ka keennay, waxaan filayaa in hogaaminta degmooyinku kolley markay arkaan wixii waxqabad ah ama shaqooyinka la qabtay, hadday tahay geedsocodka siyaasadeed, hadday tahay qaabdhismeedka kala duwan, sida xubnaha xisbiga ee garaadka uga loo dhisay, haddii ay tahay xagga documentation systemka, waxaan isleeyahay kolley shaqooyin la taaban kara inay galabta ay booqashadooda maanta ay ku arki doonaan. Intaas baan ayaan ku dhihi lahaa.
Hal xarun ilaa qabale ilaa qabale hoosaad maadaamuu yahay hal fikir oo la wadaagayo iyo nagu abuurtay, aad bay nagu abuurtay. Qabalaha zero, degmada 02 baan ku horeynay. Wallahi waxyaalahay ka sheekeynayeen iyo team spiritka ay ka sheekeynayeen aad baan ugu qanacnay, aad baan ugu qanacnay, maadaama oo hadda nagu soo food hayso doorashadii dalka. Marka in la abuuro jawi degan, isku xidhnaan degan. Markii hore wax yar jirtay, kala baahsanaan yar baa yar jirtay, oo markay dhibaatooyin dhacdan baa laisku imanaya. Hadda laakiin dad jiro oo hal baartiya oo hal xisbiya oo mabda midaysan ay leeyihiin ayaa nagu abuurtay.